Isaga naftiisii ahayn dee yaan loo nisbaynin ee tii isaga kol labadii masale ha la kala taqriiriyo, mid kastaba sideedii ha lagu taqriiriyo iyo may e way ishabahayaan, wax lagu kala farqiyaa ma jirto. Ee markaa labadoodiiba bal markaas midna naqli iyo takhriij ha la sameeyo. Intaa weeye. Wa min asxaabina man qaala yajuusu naqlu ljawaabi, jawaabtii in la soo naqliyo, fii kuli waaxidatin, mid kastoo min almasalatayn, labada masalada kamida, ila alukhraa, tii kale loo soo naqliyo, wa takhriijuhumaa, markaa labadoodii lagu wada takhriijiyo, calaa labadii masalaba weeye, calaa qowleyni, laba qowl, oo markaa labadii masalo mid kastaba laba qowl uu ku sugnaado, qowl mansuusa iyo qowl mukharajo uu kuba sugnaado. Wahada kayru saxiixin. Hadda sharaxiisa haddii aan wax lagu kala farqiyo aanu jirin waa qowl doortaba. Wuxuu leeyahay taasi may, arrinku sidaas ma aha, liannahu ninkan mujtahidkii lam yanusa muu caddayn fii kulli waaxidatin, mid kastoo minhumaa labadooda kaba mida, ilaa calaa qowlin, qowl mooye wax kale muu caddayn, qowlun buu sheegay. Falaa yajuusu, ma banaana, an yunsaba ilayhi, in loo nisbeeyo, maa lam yanusa caleyhi, waxaanu caddaynoo dee wax aanu odhanoo laga yeedhsiinayaa meeshii imanaysa. Walianna daahira, sida daahirkii waxa weeye, annahu ninkan mujtahidkii qasada inuu u qastay alfarqa bayna almasalatayn, oo labada dee masalada u arko un furuqin ee hadalkiisii ma hayno, wuxuu kala farqiyey ma hayno, marka inuu farqi meeshii isagu laaxidayana waa suurtagal. Faman jamaca baynahumaa, ruuxa labadoodii isu geeyey isagu farqin buu ujeeday, faqad khaalafa, waa khilaafay. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay waa masaaishu waa masaa'il muhima, madhabtiina ama madhabiina waa wax inooguba sugan takhriijkii naqligaasi, waana asxaab alwujuuh ama kuwa khaasatan wadiifadoodii. Baabulqowli fi ijtihaadi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam waa baabkii ugu dambeeyey kitaabka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qowlkii iyo hadalkii lagaba hadlayay rasuulkii ilaahay ijtihaadkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo walijtihaadi, ijtihaadkii bixadrati, isaga xadradiisa lagu ijtihaadayey. Ijtihaadkiibaa waa halkii uu inoogu khatimayey. Macnaa waxa weeye rasuulkii ilaahay dee waxyibaa uba imanayey, waxaana u suurtogelaysay isaga intuu waxyiga sugo, waxyigiiba uu yimaado, yaqiin iyo xaqiiqe iyo wax qadciya gaadho. Rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii aan waxyi ugu iman miyuu ijtihaadayey? Oo kolkol isagoo dee umu ijtihaadkii waa wixii aan waxyi uguba iman, qiyaaskiina dee waabay noqonaysaaye, ijtihaadkaasi wax u bannaan ama kaba dhacay ma yimise ma aha? Taasi waa mid. Qaybta labaad, walijtihaadi bixadratina, rasuulka ilaahu joogo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadii iyo culimadii saxaabaday oo ma ijtihaadayeen iyagoo rasuulka ilaahay joogo? Taas ma ku ijtihaadayen mise kuma ijtihaadahaynba? Walijtihaadi bixadratihim wayajuusu lijtihaadu, bal la hadlo xagga dambe. Wayajuusu, waxa bannaan buu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, alijtihaadu, ijtihaad, bixadrati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay xadradii iyo meel uu joogo laguba ijtihaadaa waa shay bannaan. Oo bal maalan ama rasuulka ilaahay idankii ha la yidhaha siday barhkood ku qaydeen, ama idan iyo idan la'aan ma kol hadduu ruuxani ijtihaad u heliya ha laba yidhaahee, ijtihaadku rasuulka ilaahay xadradiisii iyo isagoo jooga bannaanya. Xadrada wuxuu ka ixtiraasiyaa dadkii ka dheeraaye saxaabada ahaa ama wulaadiisii ahaa ama dadkii kaleba ahaa ee waabay ijtihaadeen. Oo waata xadiidkii saxiixayn ay nooguma timi laba nin oo arrin ay dhexdooda dhacday inay isla yimaadeen oo uu nin ka mid ahaani lahaa waxaan weydiiyey adigu dee sidaasaan moodayo, haddana dadkii ahlu cilmiga ahaa abaa waxay igu yidhaaheen waa rasuulka ilaahay buu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalamu caleyh, waa saxaabadiisii iyo wixii ay uguba fatwoodeen. Taas bay ahaydba masaladii adigu kale macruufka ahaa ama xadiidkii dee mashhuurka ahaa ee nin dee waxa weeya nin shaqaalo uu ahaa naagtiisii intuu kaba zinaystay ninkii naagta qabaya inanka aabihii oo kale dee ay waxyaalo ay dhex mareen ay rasuulka ilahi isula yimaadeen. Bal markaa taasi waa wax, laakiin isagoo joogo rasuulka ilaahay ag jooga ijtihaad ma bannaanyaho? Ruuxii ma ijtihaadi karaa? Marka wuxuu leeyahy waa bannaanya taas. Wa min asxaabina man qaala laa yajuus, asxaabteena waxa kamida yidhi ma banaano, sababtoo halkay eegeen kuwaasay ictibaariyeen rasuulka ilaahay baa la ag joogaa, xukunkiisiina dee waa waxyigu waxaa uguba imanayo yaqiin iyo wax qadciyaa la gaadhayaa. Ijtihaadkuna sidaan soo ogaanay waa danni uun, waayo ma de haddii inay nas mutawaatira ama aayaddii qur-aankayd ee sariixayd aad raacayso wixii xukumkii qadci buu noqday. Laakiin umuurahan xataa awqaadda qaarkeed waxyaalaha dee cumuumaadkii qur'aanka iyo dawaahirtii iyo umuur ama sunnaha iyo umuurahaasba kolkol dani unbay faa'iideynayn kol haddii ixtimaal kuba sugan yahay. Qiyaaskana dee isagu waa dani, wuxuu keenaa ruuxu markuu umuurahan isu geysto ee uu bal matalan isagoo ijtihaaday duruqdiina dhammaystay ehelna uu ah Uu xukum gaadho, xukumkaa wixii uu ku gaadhay waa dani ee maha wax yaqiina. Waxay leeyihin markaa iyadoo yaqiin la gaadhi karo, iyadoo qadci la gaadhi karo, dee danibo looma baahanayo. Markaasaa daraaddeed rasuulka ilahi agtiisa cidi kuma ijtihaadayso. Sheekhu wuxu uhi wadaliilu calaa annahu yajuusu, waxa u daliila inuu taasi ay bannaan tahay, ana nabiya sala allahu calay wasalam macnaa u dhacay buu leeyahy. Waxaana yidhaahaanba dee alwuquucu akbaru adilati aljawaaz, isagaa dee waa adilada jawaaska waxaas inuu bannaanya kol hadduu wuxuu dhacay oo wax jiraba yahay isagaaba ugu weyn. Haddaba waxa u daliila calaa annahu yajuusu ana nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay amara wuxuu amray Sacdan, waa Sacd ibnu Mucaad, an yaxkuma inuu xukumo fii Bani Quraydata, reer Bani Qurayda. Rasuulka ilaahay baa jooga ee barhkood iyaga kuwa le idanka ku qayda halkan waxay leeyihin dee rasuulkaa idmayo markaa tan u jeednay maaho nama laazimayso ayay xujadaasi odhanayaan. Ee waxa weeye bal markaa rasuulkii ilaahay ayaa waxa weeye amray inuu reer Bani Qurayda markii ay cahdigii buriyeen, iyagiina markii inta la xisaariyey dee gacantii lagu wada dhigay ayaa inuu xukumo. Faijtahada Sacd ibnu Mucaad, waa ijtihaaday bixadratihi, rasuulkii ilaahay oo jooga, oo waa kii xukumay in dadkooda gaashaanqaadka ama muqaatiladana la laayo, wixii kaleentaa ahayna la qafaasho, bal taas buu xukumay. Rasuulkii ilaahayna wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ilaahay boqorkaa xukumkiisii baad ku xukumtay. Marka arrintiisani ijtihaad bay ahayd, ijtihaadna dee wixii uu keenaa dani weeye. Rasuulkii ilaahayna waaba ag joogay, laakiin rasuulka ilaahay baaba u idmay. Bal markaa wuxuu leeyahay taasi waaba taa dhacday oo taasaa u daliilay inuu bannaan yahay alijtihaad bixadrati rasuulillah, walow maanta idan halkan jiro. Cilo labaadna waa sheegay ama daliil labaadoo walianna maa kii jaaza alxukmu bihi uu banaanaaday in wax lagu xukumo fii kaybati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maqnaanshihiis, oo rasuulka ilaah oo kaa maqan oo kaa fog wixii in wax lagu xukumo ay bannaantao ijtihaad hadduu dee marka uu ninkan saxaabigii rasuulka ilaahay ka durugsan yahay, ama waali ha noqdo, xaakim ha noqdo, ama ruux kaloo dee culimadii saxaabada ka mid haba noqotee, haddii dee marka aanu nasayn sida xadiid aynu marar soo aragno xadiidkii Mucaade, maxaad ku xukumaysaayo kitaabkii ilaahay oo haddano haddii aanu kuba sugnayn sunnihii rasuulka oo haddano dee ajtahidu ra'yi walaa aalu, oo bal maalan xadiidkaan kuba soo maray ilaah baa mahad leh waafajiyey rasuulkii ilaahay diray dee raalli gelinaya rasuulkii ilaahay. Bal maalan taasoo kale kol haddii ninkii ka maqnaaba ay u bannaantay inuu ijtihaado, ijtihaad wax ku xukumo, jaaza alxukmu bihi buu leeyahy. In wax lagu xukumaano way banaanaanaysaa fii xadratihi, xadradiisa ka nasi naskaba marka laga maqan yahay, marka la joogaba waxbaa lagu xukumi jiray, markaa tanna way bannaan tahay. Bal barhkood dee idan bay ku qaydayaan, idankiina waxay ka dhigayaan tan Sacadna inuu rasuulka ilaahay uba fasaxay, barhkood xaakimkii iyo waaligii bay kuba qaydaan, Sacadna markaa inuu muxakam ahaa bay kaba dhigayaan. Calaa kulli xaalin dee waqtigii rasuulka saxaaba ijtihaadaysay way jireen. Masaladu laakiin khaas waxay ku tahay waa rasuulka ilaahay marka la ag joogo. Faslun, qaybtii hore dambe weeye hadda taasi, walijtihaadi bixadratihi qowlkii hore. Waqad kaana yajuusu, waxaa mid u bannaan lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam an yaxkuma inuu xukumo fi lxawaadithi, dhacdooyinka iyo waxyaalaha soo darinaya, bilijtihaadi inuu ijtihaad wax ku xukumo. Ee mid weeyo naxwiye waa u imanayay, yaxyiguna waxa weeyaan dee yaqiin iyo qadci buu ahaa, laakiin bal wixii aan waxyi ugu iman inuu ijtihaad wax ku xukumaa rasuulkii ilaahay suurtagal bay u ahayd. Dee waana wax waaqaca ayuu leeyahay marka la eega masaa-isha ay soo qaadaan halkan, oo bal matalan waxu bannaan bay ahayd. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida ku yidhi maa kaana lahu dalika, oo kolley asxaabtii shaaficiya uu sheegaya arrinkaa rasuulka ilaahay ma lahaynoo dee isagu waxa u suurtogelaysa inuu yaqiin iyo qadciyo waxyi u yimaado, waxyigunbaa u yar sugi karayey, markaasaa waxyiguu imanayo rasuulku ijtihaad wax kuma xukumayn barhkood yidhina way jiraan. Wuxuu uhi wadaliilu, waxa u daliilo calaa maa qulnaahu sida aan nidhi waxa weeye annahu idaa jaaza hadduu u bannaan yahay ligayrihi kayrkii oo min alculamaai culimadii kamida alxukmu bilijtihaad, ijtihaad inuu wax ku xukumo waana martabo sare oo dee aqoon sare iyo faham sare iyo waxyaalaha tilmaamaysa, waa arrin kamaal. Fala an yajuusa inuu u banaanaado, kolley dee waxaan ku daminaa ma jirte anti masderiyadeyd baa ka horeysay, fala an yajuusa inuu u banaanaado halkan uu damiyad lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi ijtihaadku u banaanaado, wahuwa isagu walxaal huwa isagu akmalu ijtihaadan, dadkii kale uu ka ijtihaad kaamilsan yahay, awla waa kaba mudan yaho. Bal adigu rasuulka ilaahay dee kolley waaqacaadna way kala duwaan, balow barhkood ay ka dhigaan horta inaan khilaaf jirin.
Umuuraha markay noqoto maamul iyo dagaal iyo waxyaalahaas ay bal matalan ay gooni u saaraan oy barhkood ku koobaan arrinkan iyo khilaafkoodan waxyaalihii sharciyaadka ahaa, laakiin haddana dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh umuuro isaga kaba dhacay oo ijtihaadaad ahaa, oo barhkoodna markii dambe dee ijtihaadkaas in laga roonaaba naskii qur'aankaa caddeeyey, bal taasi waabay jirtay. Marka waxa weeye rasuulka Ilaahay waa ijtihaadiya, laakiin ijtihaadkiisiyo kale waxay ku kala duwan yihiin dadka kale. Markay ijtihaadaan waa dani waxa laguba gaadhaa, danigaasna khada buu noqon karaa, khada'aasna wax dee saa ku taga oo laguba suguu noqonaya. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haddii ijtihaadkiisu sii dee bal markaa roonayd uu khilaafo, waa lagu baraarujinaya xag Ilaahay, waa bal maalan taas laguma sugahayn oo isaga waxay ahayd laa yuqaru cala alkhata. Arrinku hadduu taas kaba dhaco, ijtihaad kaba dhaco, marka dambe tambiihi baa imanayey, tasxiix baa imanayey, oo isaga saa dee laguma sugahayn, arrintiisu sharciga mustamirkay noqonaysaa. Faslun. Waqad kaana alkhadau khada, oo ujeedadu inuu ijtihaadkii dee si bal maalan roonayd uu khilaafo, khada wuxuu ahaa jaa-izan mid bannaan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fi sharci, inuu rasuulku intuu ijtihaado ijtihaadkiisaasi ah bal maalan dee khilaaful awlaba aan kaba cabirno, si mudnayd si ka duwanba uu waafaqo ama uu kuba dhaco ayaaba dee markaas rasuulka Ilaahay kuba banaanayd, ilaa annahu laa yuqaru caleyh. Oo marka aanay umuuruhu ahayn umuurahan sharciyaadka, waatan ognahay markii Beder oo kale intuu meel degay rasuulka Ilaahay isla halkana ku habboon malaa dagaalka oo kale, saxaabigii Xubaab ibnu Mundir uu weydiiyu yihi: "Arrintan ma waxyi baad ku degtay mise waa ijtihaad?" Markuu yihi waa ra'yi iyo ijtihaad iyo makiido, ayuu yihi: "Meeshan inooma habboona, aan halkan ka guurno oon meel kala tagno." Rasuulka Ilaahay waa tii buu laba yimi oo kale. Taasi waaba dee waxaa iyaduna ahaydba oo kale maalintii Khandaq markay Carabi ay isu wada tagtay iyo dee Yuhuuddii ay wateen ay noqotay say kaba cabirayeen dee qaws keliya, leeb keliya in muslimiintii lagu soo wada toogto oo kale, gees kasta laga xisaariyey. Rasuulku wuxuu u arkay oo u muuqatay bal si uu iyagii u kala jebiyo nimankii reer Khadafaan inuu heshiis la galo oo himaarta Madiine ka soo baxaysa qayb kaba mida la siiyo si ay u laabmaan, oo markay dee laabmaan Quraysh iyo waxoogaa ay soo hadhaan meeshu ay u kala jabaan. Markii isagu taas ahaydee weliba ay wadahadalkiina dhacay ee afgaradna uu meeshii jiro, ayaa labadii saacad oo kale iyo ay yidhaaheen: "Arrinkan ma annagaad noogu danaynaysaa markii dee gees kastaba lanagaga yimi oo maslaxada ayaad eegaysaa, mise waa wax waxyi kugu yimi?" Mee waa maslaxadiina unbuu yihi. Tihi haddaba taas may taasi ma dhacayso, annagoo jaahiliyadii ku jirna ayaanay inay namartiyaan mooyaane wax kale aanay naga heli jirin xoogaan. Dee maanta oo Ilaahay islaamnimana siiyey seefbaa naga dhaxaynayso, dee tia heshiiskan siibuu ku baaba'ay, dee waana tii ilaa markii dambe ay dhammaanba wada jabeen oo kale. Bal umuuraha baan maxaan leynahay, walow aanay masaa-ishan dee fiqiya ahayn rasuulka Ilaahay ku ijtihaaday oo bal dee saxaabadii ay weydiiyeen oo ay xataa iyagii aragtidooda ama ijtihaadkooda uu kaba dunaa way jireeno. Arrinka jira waxa weya xagga sharciyaadkana rasuulka Ilaahay laguma sugahayn khata, lagumaba sugahayn, laakiin dee way ka dhici karaysay hadduu ijtihaado kol ijtihaadkiisu sii mudnayd si ka duwan inuu waafaqo, laakiin laguma sugayn taaba weye. Oo wuxu uhi: wamin asxaabina man qaala ma kana yajuusu calayhi alkhada, waayo waaba macsuum oo khadaba kuma banaanayn. Wahada khadaunkaasi waa qowl khadaaba buu yihi, waa liqowlihi tacaala: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Kuwii dee markii Tabuuk loo baxayey waxaan jirin intay sheegteen, rasuulkii Ilaahay hadalkoodii intuu rumaystay uu isaga uu u ogolaaday oo u ruqseeyey inay dagaalka kaadhaan. Ilaah baa markii dambe yidhi: cafa allahu canka. Waa nooc citaabeed oo dee ujeeddada waxaan laguma qabanayo weeye, Ilaahay waa kaaba dhaafaye lima adinta lahum. Marka arrinku waxa maxay ahayd si dee madnayd waxay ahaan lay dadkaa inaan kooda runta sheegayo kale ilaa ay kala baxaan aan idan dhicin. Rasuulka Ilaahayna waa u fasaxay kuwaa dee ictidaarkaa laba yimi oo kale, waa nooc fadalla. Markaa tani waxay tilmaamaysaa calaa annahu akhtaa, oo cibaaro aada u adag sheekhu kaba cabiray. Adigu bal arrinkani dee in ijtihaadkii marka la eego isagii laguma sugin, waa tan citaabtu ay kuba timi ee sii dee toos mudnayd, sii habboonayd, si aan odhanaynay waa awlaa, arrinkiisu ijtihaadkiisa uu khilaafay oo khilaaf alawlaa baaman kaba cabiray khadawaat. Walianna man jaaza calayhi sahw, ruuxa isaga sahwi kuba bannaan yahay wanisyaanu, jaaza calayhi alkhada, khadana waa ku bannaan yahay ka kayri, oo ruuxu hadduu dee ambiyadii oo kale sahwi waa ku banaanaa, nisyaan waa ku banaanaa. Dee kol haddii oo sahwi iyo nisyaan kaba dhacayo, ruuxa sahwi iyo nisyaan kaba dhacayo, khadauna ceeb maaha, waa bashar, Khada waa kuba imanaya dee qadiyadii Nebi Daauud iyo Nebi Sulaymaan ay wada xukumeen oo kale ee Ilaahay yihi fafahamnaha Sulaymaana wakulan aataynaa xukman wacilman. Labadoodiiba Ilaahay waa ammaanay, mid kastaba xukm iyo cilmi baanu siinay buu ihi, laakiin si ay ahayd waxaan fahamsiinay, say ahayd waa Sulaymaan baan fahamsiinay. Markaa ujeedada eeg ijtihaadkii Sulaymaan iyo qadiyada xukumkiisii ay wada xukumeen ee markii hore dee Daauud baaba lahaa nubuwadii iyo khilaafadiiba lahaayo xukumka isagaa ridee, markii dambe uu arrintii ogaaday ama dadkii ay soo baxeen buu ihi sidaasi ka mudan baan ku xukumi lahaa. Ayaa markaa maxaa Ilaah yihi fahamnaha Sulaymaana, laakiin labadiiba oo waa tan ijtihaadkiiba, kana ijtihaadkiisiibaa Ilaahay ku ammaanay, kana isaabadiisii buu sheegay wakulan aataynaa xukman wacilman. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan an yatacabad Allahu ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuba adoonsado ama ku kalifo nebiyahu nebigiisa sala allahu calayh wasalam biwadci sharci. Macnaa waa umuuro ay baxtiyaan, waa umuuro ay tafwiid yidhaahaan. Dee bal imanka taasana waa kan rasuulka Ilaahayna waa la siiyey, qur'aankii baa la siiyey waxyi ahaa, waxyi kale oo isaga maciisa oo in badan isaga sharax u ah, tafsiir u ah ama taakiid iyo tafsiir u ah la siiyey. Waxyigiisaa kale la siiye sunnii ahna maxaa kale kuba yimaada umuuro aan qur'aankii kuba sugnayn, oon tafsiil u ahayn qur'aankii, sharax iyo bayaan aanu ahayn, qur'aanku wixii uu la yimi wax lamidoo yimin aanu ahayn, dee waa sunnada qaybaheedii bal markaa mid kaba mida. Bal haddaba in waxay bannaan oo iska suurtagala buu leeyahay arrinkan in Ilaahayba tafwiid isaga uu ku kalifo inuu dee dadkii wixii ama iyaga lagu islaaxinayay amar iyo nahyi haba dejiyo biwadci sharc, oo fa yaquula uu ku yidhaaho arrinkani waxay leeyihin waa dee suurtagalun, wax manciyaya ma jirun bay leeyihiin, waa jawaas caqli un baan leenahay. Ifrad macnaa adigu farad yeel wax wa sunna sunnee maa taraa waxaad u arkaysa annahu maslaxatun lilkhalqi. Wa qaala aktaru lqadariyati, nimankaa qadarka anfiya dee magacaa waa kuwan daahirku wuxuu laaba inaanay magacaa laba odhan, waa nufaat lqadar. Intoodii badnayd waxay dhaheen laa yajuusu, meetaasi ma banaana, wahada khadaun, waa qowl khada ayuu leeyahay, ma banaanadu. Laakiin waxaan laga hadlaya waa jawaaz caqliya, wax daliilooyina tusi ama ay leeyihin waa amhiladaas oo amhilo waaqaca meeshii ma jirto, laakiin waxa weeyaan dee jawaaskii caqliga ahaayo waa suurtagalo, way bannaan tahay wey. Wahada khadaun liannahu laysa fii tajwiizi dalika, banayn la baneeyo in Ilaahay subxaana watacaala rasuulkii Ilaahay uu tafwiidiyo ama uu ku kalifaba inuu isagu yeesho tashriici oo taa la baneeyo, wax kuma sugna ixaalatun doorin wax la dooriyo shareecada habkeedii, walaa ifsaadin ifsaadna kuma sugna. Fawajaba waxa waajiba an yakuuna jaa'izan inay taasi mid bannaan tahay, waa laakiin jawaaz caqliya un wax intaa dhaafsan imaka imaka halkan odhanaynaa waa jiraa ma jire, waana tafwiid masaladeed bay kaba cabiraane, bal taas ayaa bannaan buu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada ma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Bal Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala kitaabkii inoo khatimay saaka. Kolay dhowr biloodna waan la socon ayuu dee inoo soo socdo. Dulxija 15-keedii oo maalin axadeed ahayd ayuu kitaabku bilaabmay, amase bishii 11aad ee dee sanada inaga dhamaatay 21-keedii. De maanta markaa waa 5 bilood iyo ayaamo, walow dee baaqashadii jumcayaashii khamiisiya inihii uu baaqanayo oo dhamme ay ku jiraan. Haddaan eegna intii maalmoodeen fadhiisanay ee casharun aan u fadhiisanay, ee casharadu intii hore jilaal baan ku jirno way koobkoobnaanayeen, ilaa maantana waa casharkii 99aad. Ujeedadu waa dersigii 99aad baan saaka u fadhiisanay. 100 dersi bal maalan waa 100 jalsaan leenahay, halbaa ka dhiman. Xagga kale muddadana dee waa dhowrkaa bilood ama shantaa bilood iyo ayaamaha, oo dee bal matalan maanta hadday dee jumadu aakhir ay 23 tahay baa 15-kii Dulxijaan soo bilownay. Tan kalena maanta hadday 27 tahay 11-kii Noofembar baan soo bilownay. Bal maalan markaa dee Ilah baa mahadlo horta, Rabbi Ilahay buu inoo dhib yaray, Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu inaguba anfaco. Dee kolley malaa xoogaa yar waa la sameeyeyba kelimaad yaroo kooban kitaabka ku khatimaya la odhano, midi sheekhay ku tacalluqsan tahay, midna kolley waa dardaarankii guudun buu noqon. Kol haddii dee imaka waqtigan aan joogno oo bishii afraad ay dhammaanaysa, xagaana inoo soo gelayana, dee kutubtii khaasatan kitaabkii subaxnimo halkaasi ku joogsanaya. Kitaab inoo socdo oo ilaa bisha shanaad aan u fadhina aanu jirin, kitaab aan bilaabaynaana ma jirte. Waxay noqon un haddii alla idhaaho Marka dee xagaagu baxa uun ama bisha sagaalaad iyo bal wixii kale bal markaa kolley uu la bilaabaya. Waxaana jirta un kolley sanada soo socota haddii aan la idhaaho sida qorshuu yahay haddaan noolaano usuul unbaa sii soconaya, waayo weli maynaan gaadhin heerkan doonaynay. Musalaxii haddii dee aynu halkii meelihii ugu sarreysay ku joogsanay, kana weli kutubtii baan ku jirnaaye, laakiin wuxuu noqon doonaa un haddii ay suurto gasho kitaabkana la soo helo, wuxuu noqon un kitaab aan ahayn kutubtan dambe, aan ahayn kutubta horea, waayo way ka baraka badan yihiin. Marka la eega masalada cibaaraadkoodu way ka adag yihiin, sax weeyaan, oo dee markaynu eegno casrigaynu joogniyo casrigoodii cibaaraadkii waa ruuxii khaasatan kutubta dambe un la tacaamuleen kutubtaa la tacaamulin kolkol asaaliibtooda oo ay yar mucaqad noqota, laakiin markay suuro noqoto masale iyo ka hadalkeediyo umuuro ee kutubtii hore bay noqonaysaa. Kutubta bal dee hababkii hore lagu madbuceeyey kolkol aanay ruuxa soo jiidan kutubu safra la odhanayay ayaa dee cilmi iyo barake iyo wax kasaaba cilmina waa kaasun. Kolkol dee waxaa dhici karta ruuxan mucaasirkii in masaladii suureeyu rogrogo, laakiin marka la eego cumqigeedii iyo xaqaa'iqdii masaa-ishii alfaadahan la jilciyey uun mooyaane inay qayb dambe ay ka baxdaa suurtagala, dee jilcintan alfaadaha la jilcinayo la sahlayo. Bal adigu insha allahu tacaala wixii bal imaka kitaabaan sii magacaabaya ma jirto, walow dee waxyaala adduunyada ku hayo imakana dee magaaladeena dee kutubtaas ma taalo, xataa markii hore aban in la soo helo horena looma soo helin, laakiin wax laga heli jirin waa tan laba waaye. Laakiin kolley dee qorshahaygu inuu kitaab hore noqdo, kitaab horena kolley dee waa jamcu jawaamic iyo manduumaadkiisi wax kamida ayuunbuu noqon doonaa biidn illahi tacala haddii la nool yahay wen. Taasi iyada waa mid. Arrinta kale odhanaya horta kitaabkan dee waxaa la arkaa in markii ugu horreeyey mandiqadeenaba uu soo galay ama lagu aqriya tamaha Jabuuti uma jeedo ee dee mandiqadaba horta. Waxaan rajaynaa inuu dee kitaab faafa noqdo haddaad dee idinku taxamushaan, haddaad idinku taxamuli weydaan nooca cajaladaas dad ay gaadhayaan baa taxamulaya, oo idinku haddaa xilkaa qaadan weydaan dad qaadanaya jira un kolley dadka cajaladahan oo laga yaabaa imaka dee muddo dabadeed ba imikaba inay sugayaan, oo xataa dee antareedada qaarkood waa iclaamsanya kitaabka in kitaabkaasi soo socdo. Ingiriis baana laga iclaamiyey oo taasoo nasiixa com iyo in kitaabka muddo imika bilabo waa sii iclaaminayo in kitaabkaasi imanayo kale, oo taasoo waa meel dee kolley kutubtii musalaxa inta badan ay geliyaan nasiixa com. Marka bal waxaan in yar baan sheekhi ku yar noqon lahaa maalintii tarjamada waan koobnay kitaabkan mansiladiisa sidaan u yar cadayna ama sheekha mansiladiisoo sheekhu dee waa imaamka Abu Isxaaq Ashiraazi Ibraahim bin Cali bin Yuusuf baa la yidhaahaa, waana imaam weyn oo kale dee sanadii uu dhashay iyo dhimashadiisii hore ayaynu u soo marray. Laakiin haddaan bal sheekha midhadh ka taabto ijtihaadkiisii cilmi, gees kasta taqwadiisii iyo ikhlaaskiisii iyo umuurihii culimada kale ay kaba sheegeen uu soo qaato iyo zuhdigiisii midh ka soo qaato, oo taasna ay keenayso kutubtiisu kolley suu Ibnu Caqiil yidhaaho imaamka weyne shahiirkii dee in ikhlaaskiisaas iyo taas kutubtiisa ay kuba faaftay, ilaahayna kuba barakeeyey. Haddaan kaba soo qaato horta waxa weeye waa imaam gees marka laga eego dadkii cilmi aada u badan haba lahaado, waana markay noqoto jadal iyo munaadarana waqtigiisii raggii ugu haystay haba ahaado, laakiin waa dadkii iyagu camalka aada iyo aada u badan lahaa, zuhdiga badan lahaa. Hadalladiisii waxaa kaga mid ahaaba culimmadu ay noo soo naqlisay waxa uu ka alcilmu aladii laa yuntafacu bihi an yakuuna arajulu caaliman walaa yakuunu caamilan. Waa hadalladiisii oo cilmiga ah dee rasuulka ilaahayna ilaahay ka magan galay een lagu intifaacayn waa ruuxu inuu caalim noqdo, camal aanu lahayn, caamilna aanu noqdo. Markaa shiciradiisii laynoo soo naqliya waxaa kaba mid ahaa calimta maa xallala almawlaa waxaramahu facmal bicilmika ina lilcilma lilcamali. Waad ogaatay oo dee waad ogtay kol haddaad baratay wixii ilaahay xarimay iyo wuxuu baneeyey waad garanaysaa. Dee yaanay xaggaas garasho la'aani marka adiga kuma haynayso, garasho la'aani lagaagama soo dhacaye, camal la'aan yaanay kugu iman ku cilmigaagii ku camal fal. Cilmiga waxa loo bartaa waa camal, maha magac in lagu yeesho, maha inuu ruuxu adduunyo kuba helo. Cilmigu waxaa qaradkiisu yahay hagaagsani waa camalo, waa hadaladiisiibay kaba mid ahayd. Bal ikhlaaskiisii haddaan wax ka soo qaato waxay culimmadu inoo soo naqliyaan kutubta taraajimta kuba sugan. Dabaacu isaga lahaa, marixana uu ahaa, furfuranna uu ahaa, isagoo ninka zaahidkaana ah oo aadna u faqiirka ahaa. Hadduu doonayo adduunyana waxa weeye wuxuu doono kaba heli lahaa, xataa aanay u suurtogelin inuu soo xajo, waayo muu doonin dee isagu waxa weya wax dad iyo inuu kuba xajo. Hadduu doono markii in isagoo dusha lagu sido weliba dad ay sidaan uu soo xajana waa soo xaji kari la heerka ay joogtay.
Bal maalan markaasa waxay soo naqliyaan markaa intuu dee meelaha hadduu raashin yar iyo waxyaala la helo masaajidka isagiyo saxaabad asxaabtiisa soo geli jireen ay ku cuni jireen. Maalin maalmaha kamida intay dee raashin uu soo qaatay masjidkii kuba cuneen iyo hal dinaar uu haystay ayaa halkii kaga dhacay, uu baxay, uu soo noqday, dinaarka oo meeshii yaallo u yimi. Haddana waxay noqotay oo dinaar makaa u baa dinaar maalin u baale biluu nin kale kaga dhacay nabana iskaga dhaqaaqay oo wuxuu yidhi dee adigu waaye inuu cid kale ka dhacda dee meeshiina inuu kiisa ahaa. Bal arrinta layaab kale culimadu ay noo soo noqdeen kutubta kuba sugan maxaa kaba mida? Laba qursi waa laba jab oo ama furina ama khubsigoodii oo engegan ayuu gurigiisii kala yimi oo nin buu u dhiibay oo wuxuu ku labadan qursi qaado oo mid ahaan wax kale ma haysto, wuxuu iskaga dejiyo ma haysto, waana ninkaa imaamka ugey kuwa baqaaliinta ama baqaalkao mid ahaan wejigeeda dusheedaa sare dibsi oo wax matalan imka timirtu khaasatan qoyaankeedan iyo waxyaalahaasi ama waxay adigu ay kama samayn jireen dibsigaas oo kale wejigeeda mid ha qaato oo markaa ta kale igaga iibsado wey in hay soo mariyo wejigeeda tan mid buu magacaabay taas qaado taa dusheeda ama wejigeeda hay soo mariyo dibsi tan kala qaato. Ninkii baa markuu soo noqday wuxuu kala garanba waaye tii uu u wakiishay. Ujeedadna wuxuu yihi tan wejigeeda tan kale ha lay soo mariyo. Wuxuu leeyahy in anigu waxaan u wakaashay inuu tan iibiyo ama tan kale uu kuba iibiyo. Shaki baa meeshii galay, labadii ma cunin xabadii faru kaba qaado. Wuxuu isleeyahay beec faasida meeshii soo galay, tii adu wakaalatay mid aan ahayn baa lasoo mariyey oo ujeedada tii uu lahaa isagu ha qaato. Markaasoo kale hadda arrintiina waa laba qursi oo isku mid ahaa, laakiin waa waraciisii heerkii uu joogay iyo xalaal miradkiisii tii uu ahaaba weye. Iska daa dee umuuraha kale badane lagaba soo noqliya, bal waxaan leenahay warac baad arrin weyn baa jirto. Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'ic alfawaa'id waana kitaab aada u muhima. Kitaabka fawaa'id maaha, waa Badaa'ic alfawaa'id, way kala weyn, fawaaidna waa leeyahay, Badaa'ic alfawaaidna wuu leeyahay. Badaa'ic alfawaa'id waa adigu laba mujalladoo afar jus ah oo kale, waana kolley fawaaidee daadsan laakiin cilmi badani kuma jiro. Isagu iyo ninkii isaguna saaxibkiisa ahaa ama tilmiidkiisa Ibnu Kathiir, imaamkan Ibnu Kathiir kitaabkiisan Dabaqaat Shaaficiya oo wuxuu leeyahay isaguna kitaab weyn oo mujalada oo shaaficiyada taraajimteedii dee isaga shaaficiyulmadhab ahaa Ibnu Kathiir uu kagaba hadlo. Weliba arrinta aada u sii mudane kuwa kale inta badan dabaqaadka kale aan laguba aragay uu leeyahay, walow dee markay ashkhaasta soo dhexgeliyaan Shaafici markuu dee tarjamadiisa uu horreysiiyo ayaa wuxuu safaxaad waxoogaaya kagaba hadlaa masaa-isha alatii faraada biha min bayni ikhwaanihi, masaaishii Shaafici la gooni noqday, walaalihii kala gooni noqday. Walaalihii wuxuu jeedaa aimadii kale mujtahidiinta ahayd, saddexdii madhaboodoo kale uu sheegaya ayuu marka hore safaxaad waxoogaaya oo dhowr iyo 20 gaadhaya ayuu masaa-ishaas buu soo dhigdhigtaa abwaabtii isagoo dabagelaya masaa-isha bal Shaafici la gooni noqdu kala gooni noqday, dadkii kale kala gooni noqday. Labadoodu baan leeyahay in dee isaga kitaabka Badaa'ic Fawaid kitaab tarjamo maaha, waa kitaab fawaa'id kala duwan oo naxw wax kastuu yeelanayaaye, laakiin waa meel buu soo naqliyey kan isagu tarjamada Abu Isxaaq buu kuba soo naqliyey. Ayaa waxay ka soo naqliyeen imaam shahiira jiro Ibnu Caqiil la yidhaha, maaha Ibnu Caqiilka dee naxwadaynu naqaanay Soomaalidu aada u taqaanay maaha, waa imaam aad dee waxaa laga yaabaa casharaat almaraad ka heer sarreeye isaga oo Abulwafa la yidhahyo, Abu Isxaaqna ay isku waqti ahaayeen oo xanaabilada raggooda waaweynna kaba mid aha, laakiin nin mujtahida, nin markay aada u furan, caqligiisu furan yahay, fahmadiisu dheer tahay, kolkolna hadalladan kutubtiisii hagaaguma wada haynee lagaba soo naqliya hadallo badan oo wada xikmo a lahaa. Kole kutubtiisii dee kitaabka laga hayaa kitaab usulfiqi alwaadix fi usulfiqi shan mujalladan baan hayaa kaas iyo kutub kalena, laakiin wuxuu lahaa kitaab alfunuun oo dee wuxuu ku shuuroobay waa saaxib alfunuun oo kolkol waxaa laga yaabaa ninka tarjamadiisa aqriyayeen cibaaradana la socon dee markay nin culimaa saaxib alfunuun ama ay kaba cabiraan waxaaba u qaataa inuu faniyo kala duwan yaqaane, macnaa kitaab magacii weeyo funuun la yidhaaho oo ay yidhaaheen ilaa 800 oo mujalad buu gaadhay. Wax kasta oo dee waa khaadiro kastoo kusoo dhacda, masalo kastoo ku timaada, waxay doonto haba noqotay abuu tadwiininayay oo dee imika wax sidaasa lagama hayo mala in laba mujalad oo dabco saqiima lagu madbaceeya kitaabkii weynaa intaa lagama haya. Ibnul-Jawzi oo kale iyo wuxuu lahaa ilaa 150 mujalad waan ka daalacday, waa ninkii kitaabkaa lahaa. Ayaa muxuu yidhaha isagoo Abu Isxaaq sheegaya isaga waxaanu yidhah waa ninkii jadalka i barayba, oo xagga nadarka iyo sida loo doodo waa ninka i baray. Ayaga laba madhabood bay kale, lakiin iyaga waxba umay dhaxayn dee waana cilmigiina waa la kala wada qaadanayo, dad wada markaas isku mid unbaabay ahayn kolley waqaa'icdoodu dee tacasubkan iyo waxyaalahaasi may jirin waqti. Ayaa maxaa dhacay? Ayaa wuxuu soo naqliyaa inuu yidhaha Abu Isxaaq baa waxaan arkay buu leeyahay, waa xagga marka leega ikhlaaskiisii iyo taasoo kale, hadduu islaha sadaqa miskiin sii oo kale Wuxuu soo xaadirsan jiray niyada iyo ikhlaaska. Hadduu bal maalan masale kaba hadlayo, masale uu ka hadlayo, wuxuu horreysiin jiray alisticaanata billaah, isagoon ina dee fatwo hadday tiya wax kala tahay dadka xaggooda eegin, isticaano. Waxaanuu dee bal maalan hagaajin jiray qasadkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo inuu ilaah daraaddii ulaba jeedo. Wuxuu soo naqliyaa kutubta aan sheegayna way ku wada sugan tahay. Wuxuu soo naqliyaa markuu kutubtan eeg uu alifay, markuu masale qorayo ama fiqrasan oo kale qorayo, fasal qorayo, ilaa uu horta rakacaad tukado, waa isaga cibaaraadka qaarkood dhacday, ama laba ragcadood tukado ma qorahayn. Oo ujeeddada wax kasta oo uu qabanayo ikhlaaskaas iyo isticaanada Ilaahay iyo umuurahaas, iyo bal in markay kutubta noqoto ama masaleba ay noqotona inuu salaad tukado. Bukhaari baa taasoo kale la soo naqliyey inuu umuuraha samayn jiray. Marka wuxuu idhaa taasaa waxay keentay, waa Ibnu Caqiil hadalkiisii keentay kutubtiisu, waa waktigiisii buu sheegayaaba, sharqan wa qarban inay faafto, Ilaahay dadkii ku anfaco bibarakati ikhlaasihi, markaa kuma anfaco. Kitaabkana waan soo aragnay aimo waaweyn oo barhkood ay isku da ahaayeen, sida Khadiib Albaqdaadi oo welibana dhowr iyo toban sanadood ka geeri horeeye, iyo Ibnu Samcaani Qawaadic Ladila, iyo kolkol fiqro dhan ama sidiisay u soo naqlinayaanbo dee waa kitaab asiila ayaan leenaho. Bal markaa taas bay tahayo. Haddaba waa imaamtaas ahaa, dee dadkuna kolley qadarin weyn iyo taas waa ka mutay, laakiin zuhdigiisii daraaddeed oo taan leeyahay xajku ma suurtogelin. Oo mar ninkii khaliifada ahaa uu xaggaa Khuraasaan uba diray oo uu arrin isaga farxaddii lagu faraxsanaa midba wuxu ayay kuma daadinayay ilaa maruu suuqa kaboolayaasha soo maray kaba yaranay sameeyeen, iyaguna dadka ay kuma daadiyeen oo kale kuwii kaboolayaasha. Haddaba ninkaas baa taasi aanay suurtogelin. Bal marka waxaan leeyahay salaaxiisii umuure haddaan ku soo koobo, munaadaraad baa jirtay inoo xafidan oo dabaqaatu Shaaficiga ku far afar munaadaro, laba uu Daamaqaani laba galay oo dee adyaabayso, waa masale yaroo kooban oo haddaan safaxaad qaadan. Marka uu socday socodka aan sheegaya Naysaabuur, Imaamulxarameyn oo sheekheedii ahaa oo isagu ninkii alaabtiisa qaaday ahaa oo idhaha tan isaguba waa isagoo imaamkii bilaadaasba qaashiyadiisii qaad ayaa waxay munaadaraad bay laba masalo iyadna Fiqi ahayd. Labadii masale qalabadii waxay yidhahdeen Abu Isxaaq baa yeesho hadalkan uga jeedaay. Wuxuu Imaamulxarameyn yidhi: "Maa qalabtanii ilaa bisalaaxika", waxaad igaga qaalib noqotay waa salaaxaaga, nin saalixaa tahay. Ujeedada ninka saalixa waxyaalaha la waafajiyaa hadallo taasoo arrinku cilmigigabaad qaalib noqon buu leeyahay, salaaxaagii baa qalabada ku siiyey oo tad igaga qaalib noqotay waa salaaxaagii, oo dee waxaan anigii laygu aanan ku hanuuneyn carabka ay ku soo dhacahay ba adiga salaaxaaga tawfiiq kaliya tasiid kala kula socdo oo kale. Bal adigu taas buu ahaa. Haddaan aqaado xagga duruusta oo kale, bal inay cibro inoo noqoto, sheekhay soo naqliyaan inuu qiyaaska si barhkood kun faranba kun goor bay dhahdeen, bal boqolka haddaan soo qaato dee boqolkoo badanba masaaisha waa kutubta siduu u raacanayey uu aqriyayey, dee bal matalan taasayd. Marka qiyaas oo kale uu noqdo, dee qiyaasyadiina maaha tan imika si guud baan u baranaynaayo, ha dhici karta masaladii farciga ahaydna way laba socotaa, inuu ilaa 100 goor ku celcelin jiray. Macnaa dersigan uu soo dhegaystay soo maqlay buu ilaa 100 goor ku celiyay. Dersi bal adigu iska daa 110 goor ood si fiican ugu celisay, dee dihnigaagii hagaag buu ugu suuraysmayaaba oo ruux xafidsamad noqonaysa. Bal haddaynaa 100 gaadhin talo laba goor ama saddex goor ma raacan karnaa baa leeyahay casharkii oo kale. Isagii waa taas. Haddii ay beyt soo galo, de inagu halkan beytkaasaa laguma dhaafayo, wuxuu doonayay qasiidadii beytkaasi ku jiro, iska daa beytka, qasiidadoo dhan buu wada xafidayay, qasiidadii oo dhan ayuu wada xafidayay. Bal markaa waa xaggii ijtihaadkii iyo xirsigii. Bal waxaan leenahay sheekha kitaabkani waa kaas. Kitaabkiina waxaa ku filan inuu yahay min tasaaniifi Abi Isxaaq, imaamka zaahidka saalixa ahaa. Kitaabkuna waa kitaab dee waxa weeye kolley aad culimadu ay u qiimeyn jireen, oo marka la eegay isagiyo sharaxiisaba fawaaida uu leeyahay, oo Xaafid Ibnu Xajar dee Durarkaamina iyo markuu Subki tarjamadiisa joogay kolley waxyaaluhu soo naqliya. Bal waxaan leenahay kitaabki waa inoo dhammaaday. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu horta inaguba anfaco, inoo furo, ina fahamsiiyo. Anigu kolley maan yaraysan, intii aan karayeyna iyo wixii aan u laamayeyna waan kuba laabmay. Dee kolley qaradku anna inaan ku intifaaco oo wixii aan fahmo, idinkiina masalo dee fahman sugan oo hufan oo suuraysan oo dee la fahmi karo oon ishkaal lahayn inay idinkana iyo dee cidda kale gaadhaysaba ay idin soo gudubteen. Dee baltan odhan lahaa waxa weeye kolley waqtina waan haysanaaye, bal dee kitaabkii iyo kuwii kaleba fanigii makana majmuucan ka soo aqrinay.
Majmuucadii in la dib loogu wada noqdaana way habboon tahay in dee bal ama ruuxu keligii ha noqdo ama cid gaar oo kooban, dad badan isuma iman karee. Baltan odhanayaan waxa weeye kolley faniguna haddii la nooliyo waa inoo sii socon intan dee bal ama calaqal laba kitaabo kale ka gaadhayno, wixii ka dambeeya dee waa iska hari doonaa haddii la nool yahay. Bal dadaalkii iyo bal raacashadii iyo isaga iyo kutubtii kaleba in laisla raacdo. Kolley tan odhan lahaana raacashada kitaab dee casharka intaa kuu taala kolley waa in koobanuun. Ruuxu intaa markuu hagaag laqbadeediiyo waxeedii u dabdiyo, wixii la yidhi uu u dabdiyo, inuu u laabmo maraajicdii kaliya, kutubtii kale kolley aad la daalacataan wixii kitaabi ay helaysaan, wixii suurtagala kitaab hore iyo kitaab dambaba, kitaab hore iyo kitaab dambaba ruuxu la daalacdo casharkii markuu bisla. Waayo had iyo goor waxyaalaha halkan ama misaal bay soo kordhinayaan, cibaaratii kugu adkaatay cibaaro aan ahayn baabad kitaabkii ku arkaysaa, masaladii oo si kale hadda waa tii un, laakiin si kale loo suureeyey oo ka fudud baa kitaabkii kale. Markaa kutubtu way issharaxdaa, iyagoona hadday isku xidhnayn ayay mawduuc hadday ka wada hadlayaan issharxayaan, isfurayaan. Ee baltan odhan lahaa taas weeye. Ilaahayna waxaan kaba baryaynaa sheekhan iyo sheekhyadiisii iyo ciddii alla ciddii bal maalan aan kutubtooda u laabanay oo dhan ba Ilaahay subxaana watacaala inuu ka abaalmariyo khayr iyo wanaag kuba abaalmariyo, inagana inaguba anfaco. Waa dee kolley kelimadeydna intaasaan kusoo koobayaa. Bismi illah, alxamdulilah, sana asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.